الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceena ciwaankiisu haa sideen ugu diyaar garownaa oo aan ku soo dhowaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Markii aan soo ogaanay qaabka aan nafteenna aan ku soo tababarayno, haddana waxaan u gudbaynaa dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, xaaladoodii Ramadaanka say ku soo dhowayn jireen. Taasaan fiirinaynaa, kayfa nastaqbilu shahri Ramadaan almubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan aan soo dhowaynayno wuxuu Qur'aankiisu ku sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaatin min alhudaa waalfurqaan. Shahru Ramadaan, bisha Ramadaan, alladii bishaasoo unsila fiihi alqur'aanu, Qur'aanka la soo dejiyey. Waxa waaye bisha Ramadaan waa bisha Qur'aanka la soo dejiyey waaye. Hudan linnaasi, dadka ayuu hanuun u yahay, iyo wa bayinaatin, caddayn oo min alhudaa, hanuun, iyo walfurqaani, kala bax. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku khaas yeelay bisha Ramadaan bilaha kale. Ilaahay wuxuu kaga khaas yeelay waxa waaye waxyaabo oo khasaa'is oo gaar ayay leedahay, oo waxyaabo fadli badan ayay leedahay oo bilaha kale aan lahayn. Waxaa ka mid ah waxa waaye khaluufu fami saa'ima atyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Bilaha kale waxay bisha Ramadaanka kaga beddelan tahay oo ay kaga fadli badan tahay, qofka Ramadaanka soomani afkiisa waxyaabaha qolofka saaran ama shiirshiirka soo shiiraaya, atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udeeg badan yahay oo ka caraf badan yahay min riixil miski, miskiga carafta miskiga la yidhaahdo waa ka udeeg badan yahay Ilaahay agtiisa. Waa qodobka koowaad bisha Ramadaan bilaha kale oo ay kaga duwan tahay, ay ku gaarka tahay oo ay kaga fadli badan tahay. Labo, tastakfiru almalaa'ikatu lisaa'imiin, malaa'igta ayaa Ilaahay dembidhaaf u weydiinaysa. Qof dadka sooman dembidhaaf bay u weydiinayaan malaa'igta, xataa yuftiruu, ilaa ay ka afurayaan. Malaa'igta ayaa "Ilaahu u dembidhaaf dadkan sooman, Ilaahu u dembidhaaf" ay leeyihiin. Waxyaabaha ay la gaar tahay waaye. Waxa waaye yazinu Allaahu fii kulli yawmin jannatahu. Bisha Ramadaan bilaha waxyaabaha ay uga beddelan tahay oo ugana fadli badan tahay, Ilaahay ayaa wuxuu siinaynayaa oo qurxinayaa maalin walba oo bisha Ramadaan lagu jiro, jannadiisa ayuu dib u qurxinayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay: yuushiku cibaadii alsaalixuun. Yuushiku, waxay qarka u saaran yihiin, ay u soo dhow yihiin Cibaadii alsaalixuun, addoommahayga susuuban, an yalqow canhum, inay la kulmaan, alma'duunata waaladaa, waxyaabaha ay kala kulmaayaan dhibaatada iyo rafaadka, waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, inay kaga raaxaystaan. Jannadiyaa la qurxinayaa. Addoommahayga saalixiinta ah waxay qarka u saaran yihiin an yalqow canhum, inay kala kulmaan alma'uunata waaladaa, humma yasiiruuna ilayka. Jannadii ayaa lala hadlayaa. Ummaddayda, addoommahayga saalixiinta inay xaggaaga yimaadaan ayaa laga yaabaa. Taasna waxa waaye khasaa'ista ay leedahay bisha Ramadaan bilaha kale ay kaga beddelan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah tusfidu fiihi ashayaadiin, waxaa la silsiladaynayaa shayaadiinta ayaa la xirxirayaa. Macnaha waxa waaye bishaan waxay bilaha kale, bisha Ramadaan waxay bilaha kale kaga beddelan tahay shayaadiinta la xirxirayaa. Waxaa kaloo ka mid ah tuftaxu fiihi abwaabu aljanna, jannada albaabyadeedii ayaa la furfurayaa. Wa tuqlaqu abwaabu annaari, naarta albaabyadeedana waa la xirxirayaa. Fiihi, bishaan dhexdeeda waxaa ku jira leylatulqadri, habeen leylatulqadri la yidhaahdo, hiya ayadaba khayrun ka khayr badan min 1000 shahrin, 1000 bilood cibaado la samaysanaya ka khayr badan, habeenkaasay ka khayr badan tahay. Maxaa yeelay man xurima khayruhaa, habeenka laylatulqadriga qofkii khayrkeeda laga qadiyo, faqad xurima alkhayru kulluhu, alla ile qofkaasi khayr oo dhan waa laga qadiyey. Waxaa kaloo ka mid ah yakfiru lisaa'imiin, waxa waaye dadka saa'imiinta ah waxaa loo dhaafayaa oo min fii aakhiri leylatin min Ramadaan, habeenka ugu dambeeyana dadka soomanaa dembigoodii ayaa la dhaafayaa. Lilaahi, alla wuxuu iska leeyahay cutaqaa'u min annaari, kuwa naarta laga xuraynaayo. Wadaalika kaasna kullu leylatin min Ramadaan, habeen kasta oo Ramadaan soo mara Ilaahay wuxuu naarta ku xuraynayaa dad fara badan ayuu ka xuraynayaa. Taasi waa mid waayahay. Marka bishaani waxay leedahay shahru haadihi khasaa'isuhu wa fadaa'iluhu biayi shayin nastaqbiluhu. Marka bishaani khasaa'isteedii iyo fadaa'isheedii shay kasta oo aan ku soo dhoweyn karno maxaa waaye? Biinshiqaali billahwi wa tuuli sahri. Bisha sidaas ah oo khayrkaasi faraha badan ay leedahay, ma waxaan ku soo dhoweynaa oo aan ku mashquulnaa lahwi, wax maalaayacni oo ciyaar iyo soo jeeditaan dheer oo in haweenkii o dhan la caweeyo, mise ow natadajaru min quduumihi wa yahqulu calaynaa, waxa waaye mise culaysay nagu tahay oo waxa waaye calaacal bishiyaa nagu timid inaan calaacalno miyaan ku soo dhowaynaynaa imaatinkeedii oo ay culays ay nagu noqoto? Nacuudu billaahi min daalika kullihi. Intaas oo dhan Ilaahay aan ka magangalnay inaan bisha ku soo dhowayne, lahwi iyo tuulul ashaari iyo inaan culays ka dhiganno oo ay bisha wax waaye Ilaahay aan ka magan galnay intaas oo dhan. Walaakin alcabdu saalix, qofka addoonka ah oo Ilaahay addoonka u ah saalixa, yastaqbilu Ramadaanka wuxuu ku soo dhowaynayaa bitawbati nasuuxa, tawba oo ansax ah ayuu ku soo dhowaynayaa, waalcasiimatu asaadiqa, casiimo iyo go'aan oo run ah, calal iqtinaamihi, inuu ka khaniimaysto, casiimo go'aan oo inuu ka khaniimaysanayo ayuu la imaanaya oo run ah, iyo wa cimaarati awqaatihi, wakhtiga Ramadaanka inuu ku camiro bilacmaali asaalixa, acmaal wanaagsan, annagoo Ilaahay asagoo Ilaahay uu weydiisanaayo, saa'iliina Allah, ayagoo Ilaahay weydiisanaayo dadka wanwanaagsani, addoonka saalixa, alicaanatu, inuu Ilaahay ugu kaalmeeyo calaa xusni cibaadatihi, cibaadada wanaaggeeda. Waxaan fiirinaynaa alacmaalu saalix allatii tata'akadu fii Ramadaan, waxa waaye acmaasha saalixaadka ah Oo aan si fiican inaan u adkayno lanaga rabo waxaa ka mid a soonka. Soonka inaan si fiican iskaga hagaajino. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: "Kullu camal ibni aadama lahu." Camal kasta oo bini aadamka uu samaysta asaga iska leh. Oo waxaa laga wadaa camal kastaba waxa waaye ajarka uu ka helaayo waa loo sheegay. Waxa waaye alxasanatu, camal kasta uu samaynayo, xasanad kasta bicashri amhaaliha, 10 lablaabkeeda ayaa loogu dhufanayaa, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo lalaab ayaa loo gaarsiinayaa. Laakiin yaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay xadiisulqudsi wuxuu ku yidhi: "Ila asiyaama", soonka ma ahane, fa innahu soonka lii, anaa iskale buu yidhi, wa ana ajzi bihi, anaa ka abaalmarinaya. Soonka anaa iskale buu yidhi. Cibaadadoo dhan Ilaahay asagaa iska lehe, waa litashriifi, sharafta uu leeyahay darteeda waaye. Guryahoo dhan Ilaahay baa iska leh, laakiin masaajidaha waxaa la yidhahdaa Baytullaahi, guriga Ilaahay, naaqatullaahi, hashi Ilaahay. Waxa waaye waxaa Ilaahay loogu idaafaynayaa waxa waaye sharaf darteeda waaye. Assawmu lii, soonka anaa iska leh, wa ana ajzi bihi, macnaha cid kale ma qorayso waay, anaan abaalmarinaya. Maxaa yeelay qofkaani abaalkaani muxuu ku mutaystay? Taraka shahwatahu, wuxuu ka tegey shahwadiisii, naftiisa waxay jeclayd waxa waaye ayuu ka tegey. Wa tacaamahu, raashinkiisii xalaasha ah ayuu ka tegey. Wa sharaabahu, cabbitaankiisa xalaasha ah ayuu wuxuu uga tegey min ajlii, aniga dartayda uga tegey buru Ilaahay. Lisaa'imi, qofka sooman wuxuu iska leeyahay, laamta laamu mulkiya la yidhahdaa. Lisaa'imi, qofka saa'imkaa wuxuu iska leeyahay farxataani, laba farxadood ayuu leeyahay. Farxatun cinda fitrihi, farxad marka uu afuraayo oo soonkiisa uu dhammaysto oo iidaayo waa farxayaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbihi, faraxna waa markuu rabbigiisa soonkiisa isagoo uu wato uu la kulmaayo. Wuxuu yidhi: "Wala khaluufu fami saa'imi", qofka sooman afkiisa waxa saaran oo taleebta ah ama waxa waaye shiirka iyo waxaas afkiisa saaran, atyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa wuxuu ka udeeg badan yahay, ka caraf badan yahay, min riixi lmiski, catarka ama carafka miskiga la yidhaahdo caraftiisa waa ka caraf badan yahay. Imaamu Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu kaloo yidhi: "Man saama Ramadaana", bisha Ramadaan qofkii sooma, iimaanan wa ixtisaaban, rumaysanaan oo Ilaahay uu rumaysan yahay, ajarkaani Ramadaanka la sheegaya aruurso ay ka tahay darteeda u sooma, wax kale aan u soomin, gufira lahu maa taqaddama min dembihi, dembigiisa hore waa la daynayaa. Waxaan shaki ku jirin anna thawaabu aljaziil, abaalmarinta weynaanta badan waxaa helaya ajarkan weyn oo gufira lahu maa taqaddama min dembihi leeyahay. Intaan ammaana dadka saa'imiinta way helayaan dadka la leeyahay waxa waaye laa yakuunu liman imtanaca can altacaami waasharaabi faqat. Ma helaayo ajarkan sidaan u weyn oo thawaabkan saan u weyn, ammaantan saan u weyn ma helaayo qofkii raashiin iyo cabbitaan keliya ka taga oo waxuu ka soomaayaba wax la cuno iyo wax la cabo keliya ay noqoto. Wa innamaa qaala nabiyu sal Allahu aleyh wasalama, nabiga wuxuu yidhi: "Man lam yadac", qofkii aan ka tegin, qawla zuuri, hadalka beenta ah, iyo walcamala bihi, ficilka xun samayntiisa, qofka aan iska dhaafin, waana soomanahay uu leeyahay, raashiinka iyo cabbitaankan ka soomanahay dhahaya, laakiin camalkiisii, hadalkiisii aan soomanayn, ficilkiisa aan soomanayn oo xumaan aan ka soomanayn, falaysa lilaahi xaajatun, Ilaahay wax dan iyo muraad uu ka leeyahay ma leh, fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah, inuu raashinkii xalaashiisa inuu iskaga tago iyo cabbitaankiisa xalaasha inuu iskaga tago, wax dan oo muraad oo Ilaahay ka leeyahay ma leh, hadduusanba ficilkiisa iyo qowlkiisaba aan xakamaysanayn oo uusan iskontaroolayn, hadduusan soonka uusanba waxba kontarool uusanba ka helaynin, wax waaye wax ay u taraysa male cunitaan iyo cabbitaan uu ka tegey. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam waxaa kaloo uu yidhi: "Assawmu junnatun", Soonka waa gaashaan. Macnaha soonka wuxuu yahay qofka gaashaan buu u yahay. Gaashaan waa la yaqaanaa. Dadka dagaalka ku jira markii waxyaabaha dagaalka lagu soo tuuro, waxyaabaha iskaga celiyaan waayo. Waagii seefta iyo warmaha lagu dagaalamayey, maxaan ku idhahdaa, wixii lagugu soo tuuro waxaa layskaga ilaaliyaa gaashaan oo layskaga dhigaa. Haddana waxa waaye beddelkii gaashaankii waxa waaye waxyaabaha oo xabadka lagu xirto oo aan xabadda aan u soo dusaynin. Soonka marka waa gaashaankaas oo kale waaye. Qofka dhufays ayuu ku jiraa. Fa idaa kaana yowmu sawmi axadikum, qof idinka idinka mid ah hadduuba sooman yahay, falaa yarfath, rafthi yuusan la imaanin, walaa yafsiq, faasiqnimona yuusan la imaanin, walaa yajhal, jaahilnimona yuusan la imaanin. Marka fa in saabahu axadun, qof hadduu caayo, falyaqul, ha yidhaahdo, innii imrun saa'im, aniga waan soomanay ha yidhaahdo. Taasna waa mid waayo. Waxaa yidhi fa idaa dacufat falyasum samcuka. Fa idaa sumta, haddaad sooman tahay, afkaaga Ilaahay dartiis u xidhan yahay, haddaadba sooman tahay, falyasum samcuka, maqalkaagii ha soomo, wa lisaanuka, carabkaagana ha soomo, wa jamiici jawaarixika, xibnahaaga oo dhanna ha soomeen. Walaa yakun yowmu sawmika, yuusan noqonin maalinta aad sooman tahay iyo wa yowma fitrika, maalintiis aadan afursaneyd oo aadan soomanayn, yaysan noqonin sawaa, isku mid yaysan noqonin, waa inay kala duwanaataa. Taasi marka waxyaabaha oo aan ku soo dhowaynayno bisha Ramadaan waaye. Macnaha waxyaabahaasi fadaa'ishaasi gaarka ah ayay leedahay. Soonka ayaa ugu horreeyey. Labo, maxaan ku soo dhowaynaynaa kale? Alqiyaam, qiyaamuleyl ayaan ku soo dhowaynaynaa. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqaddama min denbih. Man qaama Ramadaana, qofkii Ramadaan istaago oo salaatuleyl u istaaga, iimaanan, rumaysanaan uu rumaysan yahay, waxtisaaban, ajarka la sheegaayo aruursana ay ka tahay, gufira lahu maa taqaddama min dembihi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa inta hore. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aankiisa wuxuu ku sheegay: wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Suuratu Alfurqaan, aayadda 64aad ilaa aayadda 63aad ilaa 64aad, Ilaahay wuxuu ku yidhi tilmaamihii cibaaduraxmaan markuu tilmaamayey: wa cibaaduraxmaani, Ilaahaygii naxariista badnaa addoomihiisii, alladiina kuwii waay, tilmaantooda waa ka, yamshuuna cala alardi hownan, dhulka markay ku socdaan isma jijibiyaanoo si deggan bay u socdaan. Miskiinnimona ma aha oo isdullayna ma aha, kibirna ma aha, hawnan, dhexdhexaaday ku socdaan, degganaan. Wa idaa khaatabahum aljaahiluuna, dadka jaahiliinta hadday war xun ay kula khitaabaan oo war xun haddii la yidhaahdana, qaaluu, waxay leeyihiin, salaaman, aan isbadbaadino. Waaladiina kuwii waaye tilmaantooda cibaaduraxmaan, yabiituuna, waxay u barinayaan, ay u seexinayaan, lirabbihim, rabbigooda xagga dartiisa waxay u barinayaan, sujadan, saajidiina, ayagoo sujuudsan ayuu habeenkii waaga u barinayaa, wa qiyaaman, ayagoo taagan. Waxa waye walaqad kaana qiyaamu leyli da'bu nabiyi, qiyaamuleylka wuxuu ahaa nabiga caadadiisa ay ahayd sala Allahu calayhi wasalama, iyo asxaabtiisii caadadooda saasay ahayd, dhaqankooda. Umuna Caaisha radiallaahu canha, Allaha ka raadoona, waxay tidhi: laa tadac qiyaama alleyli, qiyaamuleylka ha ka tegin. Maxaa yeelay fa inna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa laa yadacu, kii aan ka tegin. Rasuulka qiyaamuleylka ma uusan ka tegi jirin. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa, bay tidhi ummuna Caaisha, idaa marida, hadduu xanuunsado, mise aw kasala, mise uu caajisan yahay, macnaha xanuunka nooc ka mida waaye wa caajis, sallaa qaacidan. Waxa waaye hadduu xanuunsan yahay Ama uu caajisan yahay, wahansanaayo, kasli uu ku jiro, sallaa qaacidan, fadhiga ayuu ku dukanaayey, marna ma daynayn. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raadinoode, wuxuu ahaa yusallii min alleyli maa shaaa Allaahu, salaatuleylka ayuu dukan jiray Cumar ibnu Khadaab intuu Ilaahay yidhaahdo, xataa idaa kaana nisfu lleyli, markii habeenka kala barka la gaaro, ayqada ahlahu lisalaati, markii 6 saac la gaaro ayuu ehelkiisa salaadda u kicinayay. Huma yaquulu lahum, wuxuu dhahay: "Alsalaatu asalaah, salaadda u kaca, salaadda u kaca." Wa yatlu, wuxuu akhrinayay: "Wa'mur ahlaka", ahelkaaga iyo qoyskaaga iyo ehelkaaga far, bisalaati, salaadda far, wastabir calayha, soo kicitaankoodana dhibka kaaga imaadaya ku sabar. Waa yahay, wastabir calayha, laa nas'aluka, annaga ku weydiisan mayno buur Ilaahay, risqan, arsaaq ma ku weydiisanayno, naxnu, annaga ayaa narsuquka, annagaa ku arsaaqayna, waalcaaqibatu, ciribtasan waxaa iska leh, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsanaaya. Suuratu Daaha, aayadda 132aad waay. Wa kaana Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu ahaa yaquulu ki yidhaahdo: haadihi alaaya, aayaddaani oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: "Amman qof huwa asagaba qaanitun daacaysanaaya, tahajud dukanaayo waayo, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa, saajidan, asagoo sujuudsan, wa qaa'iman, asagoo taagan, yaxdaru alaakhirata, aakhirana ka digtoon oo iska ilaalinaya cadaabkiisa, wa yarjuu raxmata rabbihi, naxariista rabbigiisa qof raadinaayo oo habeen iyo maalin Ilaahay saas uga baqaayo, miyuu la mid yahay qof oo iska seexday oo aan waxba aan shaqo ku lahayn? Ma sinna waayo. Suuratu Zumar ayuu Ilahay ku yidhi aayadda 9aad. Qaala dalika Cuthmaan ibnu Cafaan ayaa yidhi, radia allaahu canhu. Qaala Ibnu Abi Xaatim wuxuu yidhi: wa inamaa qaala Ibnu Cumar daalika, Cumar, Sayidinaa Cumar wuxuu arrinkaas u yidhi likahrati salaati amiiri almu'miniin Cuthmaan. Waxaa badnaatay, macnaha badnaanta ay badnayd amiirulmu'miniinka Cuthmaan salaaddiis ayaa badnayd, bileyli, habeenkii salaatuleylka uu dukanaayo, qiyaamuleylkiisa iyo qiraa'adiis ayaa badnayd darteeda waay. Xataa annahu rubamaa qara'a alqur'aana fii rakaca, waxaa dhici kartay mararka qaar qur'aanka oo dhan inuu hal rakac ku dhammeeyo. Wa can Calqamata ibnu Qaysin, Allaha ka raadino, qaala wuxuu yidhi: bittu maca Cabdillaahi ibni Mascuudin, waxaan la beriyey Cabdullaahi ibni Mascuud ayaan la beriyey, radia allaahu canhu, leylatan, habeen. Fa qaama, wuu istaagay, awala leylatin, awala leyl, habeenkii ugu horreeyey ayuu istaagay. Huma qaama, wuu istaagay, yusallii, asagoo dukanaya. Fa kaana yaqra'u, kii akhriya, qiraa'ata alimaami, qiraa'ada imaamka, fii masjidi xayihi, magaaladiisi, xaafaddiisi, masaajidka. Waxa waaye yuratilu, asagoo kala dhigdhigaaya, walaa yuraajicu, yasmacu min xawlihi walaa yarjicu sawtahu, xataa lam yabqa min alfalasi ilaa kamaa bayna aadaani almagribi ila insiraafi minha, huma awtara, markaasuu watarka tukanayay. Wa xadiiska oo Asaa'ib ibnu Zaydin qaala wuxuu yidhi: kaana alqaari'u, qofka qaariga, dadkii salafuna saalixan ka sheekaynaynaa, yaqra'u bimi'atayni, macnaha yaqra'u bimi'ayni marka laga wadaa wuxuu akhrijinayay 100, yacni bimi'aatin, boqolaal ayuu akhrinayay, bimi'aati alaayaat, boqolaal aayadood ayuu akhrinayay, xataa ka'annaa nactamidu cala alcasaa, ilaa anaga markii dambe intaan istaagi weyno oo usha aan ku tiirsano, min tuuli alqiyaami, taagnida say ugu dheeray jireen. Qaala wuxuu yidhi: wamaa kaanuu yansarifuuna, ma ahayn kuwa salaadda joojiya, ilaa cinda alfajri, ilaa salaadda ay ka dilaacayso ayay wadaayeen. Marka ilaa cinda alfajri, fajarka ilaa laga gaaraayo salaad un bay wadi jireen waaye. Tarka waa tanbiih waaye, buraarujin. Maxaa laisku buraarujinayaa? Waxaa habboon waxa waaye, yambagii laka, waxaa kuu wanaagsan, akhi lmuslim, an takmala tawriix maca alimaami. An takmala waxa waaye, waxaa wanaagsan qofkaasi inuu dhammaystiro attaraawiix, Taraawiixda Ramadaanka inuu la dhammaystirto qof kastaba maca alimaami, imaamka ilaa uu la dhammaystirto, xataa tuktaba, si loogu qoro, min alqaa'imiina, kuwa taagan ilaa loogu qoro. Fa qaala nabiy sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, maca imaamihi, imaamkiisa la jirkiisa, oo uu qofka imaamkiisa uu ku xidhanayo, uu la dukanaayo, qofkii istaaga xataa yansarifa, ilaa imaamka uu ka dhammaynaayo, kutiba lahu qiyaamu leyla, waxaa loo qorayaa qiyaamu leyl ayaa loo qorayaa. Rawaahu ahlu sunan. Qodobka saddexaad, taasi waxa waaye waa tii labaad waaye. Soonka waan soo aragnay oo loogu diyaargaroowayo Ramadaanka, qiyaamuleylka waan aragnay. Waxa waaye saddex, asadaqa, sadaqadii waaye. Kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu aleyh wasalama ajwada annaasi, dadka Ilaahay midka ugu deeqsisan buu ahaa. Wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan, wakhtiguu u deeqsisanaana waa Ramadaanka. Kaana ajwadu, rasuulka wuxuu ka deeqsanaa bilkhayri, khayrka wuxuu uga dhaqsi badnaa min alriixi almursala, dabeesha la diray. Waqad qaala sala allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: afdalu sadaqatin, sadaqa la bixiyo waxaa u fadli badan sadaqatun fii Ramadaana, sadaqada Ramadaanka la bixinaayo. Taasna waa mid waaye. Waxaa laga wariyey Zayd ibnu Aslam can abiihi, ninkaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, Cumar ayaan ka maqlay, Allah ka raadin, yaquul, isagoo dhahaya: amaranaa rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuuna amray an natasadaqa, inaan sadaqaysanno. Wa waafaqa daalika maalu cindii, faqultu alyawma asbaqu Abaa Bakrin an waxa waaye fawaafaqa daalika maalu cindii, wixii agtayda yaalay marka maalintaasi ayaa waafaqay buu yidhi maalintaas kelmaddaas rasuulku yidhi. Faqultu alyawma, maanta waxaan idhi, asbaqu Abaa Bakrin an yasbiqahu yowman. Fa qaala wuxuu yidhi: faji'tu, maanta Abubakar inaan ka dhaqo waa ka hormar, mar walba iga hormari jiray. Fa qultu waxaan ku dhahay: fa ji'tu binisfi maali, maalkay kala bar ayaan keenay. Fa qaala lirasuuli sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu igu yidhi: maa abqayta liahlika? Cumarow, ehelkaaga maxaad u soo reebtay? Xoolo badan baad keentay. Qaala wuxuu yidhi: faqultu mithlahu, intaa adiga aan kuu keenay intoodan kusoo dhaafay. Wa ataa Abubakar, Abubakar ayaa yimid, bikulli maa cindahu, wixii uu haystay oo dhan ayuu keenay. Fa qaala rasuulahi, rasuulka ilahi wuxu yidhi sala allahu aleyh wasalama: maa abqayta lahum? Ehelkaaga maxaa u soo baaqday, maxaa u soo baaqi yeeshay? Qaala wuxuu yidhi: abqaytu lahum Allaha wa rasuulahu, alla iyo rasuulkiis ayaan ku soo dhaafay. Qultu wuxuu yidhi: laa usaabiquka ilaa shayin abadan, weligay waxba kugulama tartami karo, ma kugulama tartamaayuu yidhi. Talxa ibnu Yaxya ibnu Talxa qaala wuxuu yidhi: xadathanii waaye jaddatii Sacda bintu Cawf Almariya, wa kaanat waxay ahayd maxalu izaari Talxa ayay ahayd ibnu Cabdillaahi. Qaalad waxay tihi: dakhala calaa calaya Talxa ayaa ii soo galay daata yowmin, maalin maalmaha ka mid a, wa huwa khaa'irun nafsu. Faqultu waxaan ku dhahay: maa li araaka ka laxi lwajhi, maanta maxaa kugu dhacay, wejigaaga ma fiicne? Wa qultu waxaan ku dhahay: maa sha'nuki, araaki minii shay-an, maxaa waay waxaad igu aragto? Fa acyunuka? Qaala: laa, walinicma xiilatika xaliyatu lmar'i almuslimi anta, waxa waaye ayaa adaa u fiicane. Qultu wuxuu yidhi: famaa sha'nuka? Qaala: almaalu, maal, alladii cindii, agtayda yaalla, waxa waaye wa kahura wa akraba, waxa waaye maalkii igu batay, wa akrabanii. Faqultu: maa calayka, aqsimhu, maxaa kugu dhacay, qaybi. Qultu wuxuu yidhi: faqasamtuhu xataa maa baqiya minhu dirhamun waaxid, asagoon hal shilinna uusan ka reebin. Qaala Talxa ibnu Yaxya wuxuu yidhi: fasa'altu khaazinu Talxa, kii furahayihii Talxa ayaan weydiiyey, kam kaana almaalu, maalka meequu ahaa? Qaala: 400,000, 400,000 ayuu ahaa. Fa yaa akhi, lisadaqa fii Ramadaan maziya, sadaqada Ramadaanka la bixinaaya maziye gaar ah ayay wadataa, waa yahay, wa khusuusiyatun, waxyaabo khusuusiyaadna way wadataa. Fabaadir ilayha, ku dhaqso, waxris calaa adaa'iha, waxa waaye gudashadeeda ku dadaal, bixasbi xaalika, intay xaaladaada leedahay. Walahaa suwarun kathiirun minha, waxyaabo fara badan bay wadataa. Qaybta dambe ayaan ku sharaxaynaa waxyaabaha sadaqada la xidhiira. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.